Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa gelinkii dambe ee maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Boorama, Allaha naxariistii janno ka waraabiye, marxuun Caaqil Faarax Maxamuud Nuur oo ka mid ahaa hoggaan dhaqameedka gobolka Awdal oo maalmihii ugu dambeysay xaalad caafimaad u jiifay. Aaskan qaran ee loo sameeyey marxuunka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan ay ka mid ahaayeen madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Ow Cali, wasiiro hore, siyaasiyiin, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, hoggaan dhaqameedka gobolka Awdal iyo dhalinyaro tiro badan. Qaybo ka mida dadkaasi kasoo qayb galay aaskan qaran ee loo sameeyey marxuunka waxay tilmaameen taariikh nololeedkii Allaha u naxariistee marxuun Caaqil Faarax Maxamuud Nuur, iyagoona Eebbe uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, sidoo kalena uga tacsiyadeeyay eheladii, qaraabadii iyo bahda dhaqanka ee uu ka baxay marxuunku.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayga u naxariisto Faarax Maxamuud Nuur. Warisadiina Ilaahuw samir iyo iimaan jamiila sii, ubadkii iyo ooryihii uu ka tegana Ilaahaygayo u gargaar, Ilaahuw koriyo kaalmee. Faarax haddii aan jiritaankiisii ka sheekayno, nin muslim oo islaam u ahaa, nin dadka u roon buu ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Ilaahu naxariisto Faarax Maxamuud Nuur Geedi Cad oo saaka ku geeriyooday magaalada Boorama. Ay samir iyo iimaan dhammaanteen haynaga siiyo.
Faarax Maxamuud Nuur Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowse Allah ka waraabiyo, ahliyaddii ha u ka tegayna samriyo iimaan Allah siiyo. Ummadda intaa in isku wada timiday waa qaraabadiisii, waa ahligiisii. Ilaahay samriyo iimaan Allah ka wada siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxaan tacsoo dirayaa eelkii uu ka baxay Faarax dhammaan, Ilaahay samiriya baa naga siiyo. Waxaa kaloon tacsoo dirayaa dhammaan gobolka Awdal. Faarax wuxuu ka mid ahaa rukumadii gobolka Awdal, cuqaashii ayuu ka mid ahaa.
Waxaan odhan karaynaa waa tiir weyn oo ka baxay ummadda islaamka ah ama Somaliland ama gobolkan Awdal amase run ahaantii beeshii uu ka soo jeedayba.
Allah u naxariisto Faarax Maxamuud Nuur oo ahaa oday aad iyo aad qaali u ah, oday nabadda ku wanaagsan, dalkan iyo dadkanna dibudhiskiisa ka qayb qaatay. Dadkii iyo eeladii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir yaban Allaha ka siiyo.
Allah u naxariista marxuumka Faarax Maxamuud Nuur. Waxaan intii aan yaqiinay nin nabadda ka shaqeeya, dadkii isku soo jiida, cibaado badan iyuu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Faarax. Wuxuu qof qaali ah, wanaagsan, dadka samihiisa ka tagaya buu ahaa. Maalintiisii buu dhintay. Waxaa qudheen Ilaahay ka baryayna waxa weeye inuu Ilaahay dembi dhaafo, qabriga u nuuro, jannadana Ilaahay geeyo. Ehelkiisii iyo qaraabadiisiina waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaan Ilaahay haynaga siiyo.
Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.